Waxaan waa carradooda maanta laga qabsaday. Waxa waa talisyadoodii iyo difaacyadoodii iyo jadadkoodii.
Halkaa waliyaa kusoo leex. Halkaa kusoo leex.
Halkaan gaalada iyo carruurtooda xanaano u ahaan jirtay.
Haa, waxaa deganaan jiray caddaan Siiriyaan baa deganaan jiray.
Maxaa Cabdiqaadir Muumin baa deganaan jiray jodkaa? Nacam, waraaday baasha miinaa u taalla.
Caddaan baa deganaan jiray. Xagga usoo duur, xagga godka.
Waa kuwaa warkaa godka gudihiisa marka la sii jalo waa magaalo. Godka dhinaca waa laga soo dhisay, halkaana awal buu dhagax ka ahaa. Hala duqeeyaa le nimankaan duqeyn wax ka qaadi mayso. Gacan in loola taga maahan, gacan sida iyadoo kale.
Magaaladan kala qabaan.
Sida iyadoo kale in gacan loola taga maahan. War waata waata.
Daacish, Daacish halkaan waa u dhamaatay.
Daacish.
Taliskii ugu dambeeyay ugu weynaa.
Saa ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Daacish waa u dhammaatay. Saa u qabo.
Naga iska daa, iska daa.
Nuu qabanin.
Qaadir Muumin baa deganaa. Waa
Halkan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa. Halkan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa iyo xulufadiisa naagaha caddaanka.
Islaantiisa.
Arti baabkiday.
Islaantiisa xijaabkeeda wakaa.
War hooy, xoog iyo boog.
Alaabtan waa alaabtii Ilaahay ku
Kor u qaad xijaabka naagta caddaanka leh, Siiriyaanka.
Naag Siiriyaan ahayd. Ma naqaan Cabdullaahi hebel Muuminkaas iyo caddaan kale wax qabay. Dooradii bay halkaas. Waa magaalo, waa dhul ay isa siiyeen, laakiinse wiilasha Puntland geesiyaasha baa diiday inay dhulkooda joogaan.
Waa ka guulaysanaynaa. Waa wareey shishe fiiri.
72 khan weeye oo kala sarraysa. Waa halkaa waardigaa u fariisan jiray, halkaa midka waardiyeynaya bodyguardkaa u fariisan jiray. Halkaas qoriga afkiisa shooter baa ugu xirnaa, halkaas ka difaaci jiray.
Haa, soo socna, soo saar.
Waa magaalo, waa magaalo.
Magaalo weyn, magaalo.
Magaalo maxaan day halkaan suuliga ku samayso ay samaysteen wadan ay.
Suuliyaashooda ku qabo, ku qabo suuliyaashooda.
Suuliga waxaasaa suuli u ahaa. Waxaas halkaa inta ka dalooliyaan bay meeshaa yartaa daloosho bacda hoosteeda bay. Saldhig heer caalamiya wey halkaa. Saldhigii ay qabsadeen wey.
Waxaan waa meelaha ay deganaayeen. Waa qarbisyada iyo qaxadaha iyo buurta dhexdooda meesha talisyada ahaa.
Magaalada darimadoodii.
Wataa magaaladiina, wataa.
Magaalada.
Wataa magaaladii, magaaladan jelaynaa hadda.
Oo runtii u istaagay haddii qaar xabadda ridayaan oo dhiigga shubayaan in inta kalena aysan ka gaabin. Annaga tiimkaygaan Gaalkacaan ka nimid, ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad ma aha. Daraad baa isugu kaya dambeysaa u malaynayaa markii raashinka aan wareejinaynay. Waxaan xasuustaa horta waxaan rabaa inaan iskiin barno. Aniga waad garanaysaan islaantii Puntland, Shukri Cabdicali oo guddoomiyaha Gaalkacyo weeye. Waxaana la socda caaqil dhaqanka kamida oo gobolka Mudug oo lahaa Cismaan Nuur Salaad. Dhalinyarada iyada muxuu ahaa ninka la yihahdo Cumar Cabdishakuur. Waxaan ka nimid Gaalkacyo. Ballan baan ku kala tagnay halkan. Ballantii aanu ku kala tagnay maalintaan shirka jaraa'id qabanaynay waxay ahayd in haddii ciidankii uu ku jiro dagaal ku jiro inaan intayada kale oo dhan aan laga fariisan halgankaas, dadkana aan guubaabino, ololayno, ka qareenno, annaguna dhexdayada ka qareenno. Ballantaas waa qaadnay. Tan iyo waalintii ma aanan fariisan. Qaar aanu nidhaahno soo dedejiya waxaad haysaan, waa idinku soo xirnay, kuwaan cagahayo ku nimid. Intaba waxa weeyaan runtii aad baan maaragtay ugu faraxsannahay.
Mana ahan markii ugu horreeyay ugu dambeysay, waa soo socsocon doonaa ilaa inta halgankaasu ka dhammaanayo. Waxaa jira dadka saa ula socotaan shacabka reer Puntland dal iyo dibadba gurmadka waa wadaan, si guud bay u wadaan, qabaa'ilay u wadaan, xaafaday u wadaan, magaalooyin bay u wadaan. Haddana dad baa si gaara isku sii xilqaama oo waxay yidhahdeen war annagu wixii reer ahaana bixinay, wixii guud oo muxuu ahaaye magaalada aan joognayna bixinay, laakiin si gaar ah dhallinyaradaas culayska dowladda haysta oo dhinaca dhaawaca ka haysta iyo dhinaca guud oo halgankaba inaan la garab istaagnaan jecelaha. Waxaan maanta wadaa marka waxaa weeye rabaa inaan u mahadceliyo gabdhihii kasoo jawaabay oo qareemidayada qayladhaantayada oo runtii sida gaarka isku soo xilqaamay. Waxaan wadaa lacag, aan wadnaa lacag ah $31,456. 31,456 saddex meelood baan ka keenay. 15,000 oo doolar waxaa soo diray gabdho Zambia jooga, magaalada Indhoola la dhaho. 6,456 waxaa soo diray iyagana gabdho isla Zambia ah oo jooga magaalada Lusaka, ayagana 10,000 oo doolar waxaa soo diray wakiil u ahayd guddoomiyaha dhaqaale ururinta magaalada Minneapolis, gabar la yiraahdo Warsan Cali Gaayaco, ayaguna waxay soo direen 10,000 oo doolar. Marka saasaan waxaan ku soo qaadnay jidka, waa iska baranay inaan soo aadno, markaa xoogaa kala helana waa imaanaynaa. Marka waa 31,456 lacagta dadka soo diraan, sideeda baa u keenaa. Alxamdulilaah, waxaan leenahay guddiyo Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Aad baa waxaan idinkaga mahad celinaynaa hawsha culus oo haysaan, annagana naguna tashada, waan idin garab taaganahay. Hawshaana waa hawl noo wada taalla, waana hubaa inaan ku filannahay. Marka waa idiin mahad celinaynaa.
Waxaan rajaynaynaa marar badan inaan imaan doono. Bulshada reer Jariiban waxay kulligeed aaminsan tahay dowladdeeda iyo ciidamadeeda inay garab istaagto. 1,150kan iyo 52da neefoo geela ah wax yar bay reer Jariiban u tahay. Degmada Jariiban waa degmo baaxad weyn leh oo 68 deegaan ah, weli kuwaana gaarin. Annaga ka maamul ahaan 14 beri baan maxaa jirnaa maamulkayaga degmada oo cusub. 14-kaa beri markii maalinteena la dhaariyey oo 8-da bisha ahayd, waxaa go'aan ku gaarnay inaan ciidanka dagaalka ku jira aan garab istaagno oo naf iyo maalba gelino, shaqo kale aana qaban. Shaqada ugu horreysa oo aan qabanayna ay noqoto ciidanka garab istaaggiisa. Waxaan rajaynayaa ammaanadii reer Jariiban noo soo dhiibeen oo annagoon leexleexin meel kale aana marin inaan maanta ku wareejin doono guddiga taakulaynta heer Puntland. Bulshadiina waxaan leeyahay hawshu waa meesheennii, sidaa sharafta leh mar walba maxaa u garab taagnaana dowladdeena oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo, uu geed fadhiga u yahay maanta, uu rabo inuu waddanka kaga saaro Daacishka iyo wixii maxaa ahayto Puntland caqabad ku ah.
Waxaan mar kasta iyo mar walba la garab taagannahay ciidamadayada geesiyaasha ah ee nafta hurayaasha ah, inaanaan ka dayn taakulada maanta aan bilownay oo aan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar kasta aan la garab taagannahay, hiil iyo hooba, wax walbana aan muxuu ula diyaarnahay. Muxuu waxaa weeye hadda maanta xoolihii noolaa baan keennay, marka ku xigto cunadii iyo dharkiina inaan keennaan rajaynayna insha Allah. Marka ku xigtana wixii kaloo aan heli karno mar walba ilaa muxuu shaydaankaas Alla noo keenay intay naga tagayaan oo Alla aan xasuuqayno, intaa waa la garab taagaynaa geesiyaasheeda. Intii dhimatay Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo, inta dhaawacantay Allaha noo boogadhayo, muxuu waxaa weeye inta kalena Ilaahay ha noo badbaadiyo.
Waxaana la yidhaahdaa ninku intee maqnaa lama yidhaahdee, muxuu keenay baa la yidhaahdaa. Raagsiinya ceeb ma lehee, rareen xumaa rag kaa reebta. Odayaashaas ku maahmaahi jireen. Annagu waa dad baa naga soo hormaray, waa u mahad celinaynaa intii naga soo horreysay. Waxaanu wadnaa 1,150 neef oo ari ah, 52 geel ah baan wadnaa. Ma aha xoolihii u dambeeyey oo aanu taakulaynta u keennay, intay jirta waa haynaynaa haddii Allayno, waana keenaynaa, waana taakulaynaynaa. Annagu intaasaan keennay. Hadda konsolka qolada degmada Waxay dhisan yihiin 14 beri bay joogaan, 5 beri siminaar bay ahayd, 8 beri bay hawshaa ku qabteen. Marka waxaan rabnaa arrintaas konsolka waa gooni, la taliyaha iyo wafdigaanu magaciyeynaynayo nimanka intaa ku qabtay, dadweynahooduna saas u ogolyaho wax ugu soo dhiibay. Waxaan idinka codsanaynaa ballanqaad gaara inaad u samaysaan oo si gaara loola shaqeeyo.
Inaan u mahad celiyo degmada Jariiban, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay hawlka madaare weli waa hogadii, hawshu waa inoo taal. Degmada Jariiban waxay noqotay tira ahaan iyo tayo ahaanba degmada ugu horraysa maanta. Wax ka daba iman doona maaynu naqaan, laakiin maanta iyadaa hoggaaminaysa gurmadka ee taakulaynta ciidamadeenna geesiyaasha. Waxaan markaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxay la yimaadeen oo iskoorkeeda haystaan taakuladii ugu badnayd oo degmo keento oo wada socdaan labadii nooc oo xoolaha ugu qiimaha badnaa, waa geelii iyo arigii. 1150 neef oo ariya iyo 52 geela. Horta bal degmooyinku ariga ay awal ku tartamayeene, geela warkiisa laguma jirin, shan shan iyo toban toban buu ahaa. Waayadaana 52 wax hindisaaya u malaynayo. Waayadaan horta 52 sida loo hindisaa waa adkaanaysaa. Arigii Geedi saaxiibkay farriin baa u diraya, 520 buu ku haystay tartanka. War Geedi Jariiban baa ku jiirtaa leen. Ilbaxnimadii waxay ku soo dareen waa markii noogu horreysay oo guddiga taakulada dukumiinti waxnala ku siiyo. Garow maya, istaakfuralle, Garow waa ka horreysay. Waa markii labaad oo dukumiinti wax naloo ku wareejiyo. Garow waa hadda kahor dukumiinti ku keentay, caasimaddii weeye, ilbaxnimadeeda way muujisay. Jariiban baa maanta ku xigta. Intaa taakulo imaanaysa cid dukumiinti wax ku keenta labadaa magaalaa jira. Dukumentigaas wuxuu reference iyo caddayn u noqonaya kaalmada ciidanka soo gaara. Annagu haddaanu nahay guddiga taakulada, waxaan u mahad celinaynaa reer Jariiban oo isku duuban. Waxaan leenahay xildhibaanadu waxay 8-dii bishaa la dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka, haddaanan qaldanayn 8, maanta bishu waa 22, soo maa mase waa 23? 22. 5 maalmood ay tababar ku jiraan ka jara. Meeqa maalina usoo haray? 9 maalin baa usoo haray. 9 maalin inay intaasoo shaqaa ku qabtaan waa wax taariikhdu xusi doonto weeye. Waxay muujinaysaa tayada xildhibaanada, waxay muujinaysaa tayada maayarka, waxay muujinaysaa isku duubnida iyo midnimada reer Jariiban. Dagaalkana hadda raggii waa jiraa, watay hadda meesha jiifeen, waa loo tegey wiilashii meesha hadda loogu tegey. Odayaashu waa soo arkeen reer Jariiban oo sariiraha jooga oo ku dhaawacan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa degmada Jariiban ee noqotay degmadii koowaad ee hoggaaminta taakulada ciidamada. Runtii waa wax laydinka filaayey, waxaad tihiin dad dagaalka yaqaanaho. Waxaan filayaa sidaasaa ugu dhiiratay inaad keentaan hantida intaa leeg. Waxaan rabaa marka inaan halkaa ka idhaahdo gobolka Bari, reer Bari oo deegaanka uu ka socdo dagaalku weli lagama hayo taakula intaa leeg hal degmo oo keenta iyo mid u dhow toonna. Waxaan leeyahay reer Baryow, degmada Jariiban dib u fiiriye. Ya maya, kalluunka haddaa intay keenaan waa kalluunkaa geela booskiisa gelaya. Waxaan leeyahay geelaa maanta laysku dhaafo. Geelii ugu badnaa waxaan malaynayaa 20 geela buu ahaa, laakiin 50 iyo abaf wax keena lama arag. Waxaan rajaynayaa in Ilaahayna maalka iyo xoolahaba idiin barakeeyo, khaas ahaan dadka reer miyiga ah ee xilliga adag ee qoraxda iyo abaartu tahay xoolahooda ka soo gooyey, naftooda ka soo gooyey, inay ciidamada u taakulayaan. Aad iyo aad waxaan leeyahay meeshaa ka soo bixisaan Allah khayrka idinku bixiyo. Hadda gobolkii Mudug naftiisa xisaab baa u dhigteen, ciid iyo cadduun baa ka dhigteen. Waxaan rajaynaya bal ciidna suu yeelaa fiirinaya. Aad iyo aad baa mahadsan.